Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Ducaysan Academy. Maanta cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaanu qaadan doonaa insha Allah layer style ayaynu qaadan doonaa insha Allah. Soo isla socod wanaagsan. Waxyaalihii markaas kale oo inoo soo baxay cashiraanteena ka dhimana waynu kusii dabaqi doonaa.
Layer style waxa weeye inaad shaygaa ku dartid styles kala duwan inaad ku dartid weeye. So hadda waxaan sameynaynaa qoraal ayaynu soo gashanaa, sawiraantana waynu iska saari doonaa insha Allah. So hadda waxaan isku dayaynaa magaceena inaan qorno. Ducaysan Academy ayaa qori doonaa, ama Ducaysan uunbaa iska qoranaa, iyada uunbaa inoogu filanba. Xoogaa yar waa weynaysanaa, kadib dhexda ayaynu ku aadiyanaa. Inta canvaskaas dooro, kadibna dhexdaasaa ugu aadiyanaa si aynu wax uga bedelno. So hadda magaceena saas inoogu qoran yahay. Styles badan ayaa ku sameyn doonaa insha Allah. So waa doorananaa. Markaa doorano qaybtan waxaa loo yaqaanaa thumbnail ama layer thumbnailka weeye. Layer thumbnailka ayaa intan loo yaqaanaa. Intana waxaa weeye layerkaaga magaciisii. So waxaa sameynaysaa meesha bannaan ayaa ku dhufanee. Meeshaas bannaan markaa double click siiso, wuxuu ku keenayaa layer stylekaaga ayuu ku keenayaa. Layer stylekaaga saa ujeedid buu ku keenaa. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa layerkaaga dooranee, kadib halkan FX ay ku qoran tahay ayaa dooranee. Markaad dooratid kadib waxaa kasii dooranaysaa blend option. Waa kan isagiina layer styleki sidiiba kugu keena. So labada meelba waad ka imaan kartaa layer stylekaaga. So hadda waxaa sameynaynaa inaan ku darno stylo macnaha badan. Hadda haddaan dhahno hadda, so tusaale ahaan marka haddaa doorano bevel and emboss, hadaa tusaale ahaan doorano meeshaas oo way isbedeysaa. Tusaale ahaan okay baa dhahaynaa. Okay haddaa dhahno, halkan waxaa lainoogu soo daray effect oo bevel and emboss ah ayaa lainoogu soo dara. So saa ujeedaan markaasaa lainoogu soo daray. Wax ka bedelna waa ku sameyn karnaa, macnaha bevel and embosska wax ka bedel isaga laftigiisa waa ku sameyn karnaa. Waa doorane macnaha isagii. Markaad click soo siiso kadib, halkiisaas ayaad click haddana markale sii siine. Kadib qaybtan ayaa kuusoo furmaysa oo aad ka kantarooleyso. Xitaa sidoo kale waxaa ujeedaa qoraalka marka inta aynu soo doorno bevel and emboss inuu qoraalkii xoogaa 3D uu ekaaday. Saad ka dareemaysaan qoraalka, waayo marka hore sidan maba aheenba, wuu ka duwanaa. So xitaa sida waa kasii bedeli kartaa oo waa sii kantaroolin kartaa. Waana kantaroolana, waana isla arki doonaa. Halkan oo innerka ah ayaa waxaa ka dhigi karnaa outer oo kale. Aad saa ujeedaan banaanka usoo baxay. Tusaale ahaan waxaan ka dhigi karnaa ayoo kale emboss ayaa ka dhigi karnaa. Sidoo kale waxaa ka dhigi karnaa below emboss. Sidoo kale waxaa ka dhigi karnaa stroke. Halka xitaa saa ujeeda kana ka dareemi kartaan marba kaa doorano intuu kasoo baxaya. Hadda xoogaa yar hareeraha ayuu kaga jirjiraa buu ina leeyahay. Waa say tahay. Haddaa kan doorano way isbedelee, haddaa kan dooranana sidoo kale. So hadda keeni baa isaga ceshananaa outer. Outerka xitaa ma ahayna, inner buu ahaa. Innerkeeni yaa ku ceshananaa. Xitaa waxaa kantarooli karnaa depthiga, inta mugdiga macnaha la gelinayo qoraalkaaga ayaa kantarooli karta. Saan oo kale dhehee, waa kantarooli karnaa saa ujeedaanba. Xitaa waxaa kantarooli karnaa isagana kan oo directionka, ma up uu ka imaanaya ma mise hoos mugdiga macnaha. Hadda waxaa inoo ah mugdigu kor ha ka yimaado, waxaa dhihi karnaa hoos ha ka yimaado. Hadda saa ujeedaan kan way isbedeleysaa. Xitaa qoraalka fiiriya idinka, maa kan doorano iyo markaa kan doorano. Soo wixii dhan way dhaqaaqay, way isbedelayaan. Mugdiga hadda hoos buu kasoo galaya, saa halka uga jeedaan. Haddaan saan dhahno way isbedelee. Waa kana mugdiga xagga uu ka bax ku jiray. Markaad up iyo down dhahaysid, marka uu mugdigu hoos aado, kii kale oo way cadaanka ama white ka ahaana wuxuu imaanayaa kor, way isdaba marayaan. So hadda oo kale size oo kale ayaa u kordhinanaa. Sizeka isagana haddaa u kordhisid isna sidaasoo kale weeye. Ka cadaanka uu kusoo bato saa ujeedaan baad ka dareemaysaan. Markastuu sii dhexgalayo ama isku sii dhex baaba'ayo wey. Hadda waa kana, waa ujeedaan qaabkan u ekaaday. Xitaa halka waa ka dareemi kartaa, waa ka arki kartaan previewga. So saasuu noqonaya, saasuu ekaanaya. Xagga xitaa waa uga jeedaan hadda saan u ekaada qoraalkeenii. Intana waa uga jeedaa 3D caadi u ekaadayba. So kan hadda haddaa ku darna iyo haddaa yareynaba wax saas ma kusoo kordhinayo, laakiin sizeka hadda haddii aa yareeno, tusaale ahaan caadigiisii wuu ku noqonayaa. Waayo muhiimaddu waa sizeka. Sizeka ayaa kala hagaya intii oo sizeka ah ayuu ka muuqanayaa kan, laakiin waa iska caadi. Ta kaleeto waa inuu halkan previewga uu tickta kuu saarnata, sababtoo hadda haddaan ka qaado tickta, haddaan ka qaado halkan, wixii isbedel oo samaysmay iima muuqdaan. Laakiin previewga haddaad tickta saarto, Wuu ii muuqanayaa wixii isbedel aa sameeyey, wuu iiga muuqanayaa xagga. So previewga ha kuu saarnaado tick-ga, iska hubi. So xitaa kan oo angle-ka waa wareejin kartaa, inta rabta wareejin kartaa. 90 buu inoo yahay, waxaa ka dhigi karnaayoo kale 45 degree ha wareegsado. Oo tusaale ahaan kan oo madowga oo xaggan kasoo galaya angle-kiisa ayaa wareejinaya macnaha. Hadda waxaa sameynaynaa, waxaa ugu celinaynaa 90-keena ku celinaynaa. Waa ujeedaan isbedelka markiiba galaya. Kan kale contour-ka isagana waa bedeli kartaa. Tusaale ahaan hadda kanu inoo yahay, kanoo kale ka dhigi kartaa zigzag, saan camal usoo baxayaa. Kanoo kale ka dhigi kartaa. Waa ujeedaan isbedelka. Kanoo kale dhinac dhinac in laga soo geliyo, kanoo kale, kanoo kale. Kii markaa adiga ku qanciya baa u daysanaysaa markaas. So hadda waxaa sameynaynaa inaa keeni isaga ceshano ayaa sameynaynaa, waayo kuwan dhan waa eeg eegnay iyagoo dhan. Kii adiga ku qanciya ayaad gashan doontaa. So inoo keena ayaa ku ceshananaa. Keena markaa ku ceshano, kan oo white kan waxaa weeye waa screen kale ama white xagga kaga jira. Madowgana waxa weeye shadowga oo hoos ka muuqanayo weeye. So whiteku kaas weeye. Highlight mode-ka macnaha kanna waa bedeli kartaa. Hadda wuxuu inoo ahaa multiply, waxaa ka dhigan kartaa dark oo kale oo ka isbedelaya saa ujeedaan. Waxaa ka dhigan kartaa oo kale light. Hadda white baa soo galgalay. Waxaa ka dhigan kartaa oo kale overlay oo kaa. Waxaa rabtaa ka dhigan kartaa midabka rabto, midabka rabto. Hadda inaga screen bay inoo ahaa saa ogeydeenba. Halka tusaale ahaan hadda waxaa ku ceshananaa screenkeena ayaa ku ceshananaa. Screenkeena markaa ku ceshano, kan midabka waa bedeli kartaa, midabka rabtaa ka dhigi kartaa. Tusaale ahaan hadaa cadaan dhaho ka dhigayaa oo midabka soo doorto. Meeshii oo white ka ahaanaysay markii hore, hadda waxay isu bedeshay casaan ayay isu bedeshay, casaan ayay isu bedeshay saa ujeedaanba. Marka hadda whitekeeni waa ku ceshananaa. Whitekeeni ha inoo ahaado. Whitekeeni ayaa ku ceshanay, whitekeena saa ugu ceshan. Marka kana waa bedeli kartaa isagana, multiply waa ka bedeli kartaa. Midabka aad rabto ayaa ka dhigan kartaa, screen aa ka dhigi kartaa, cadaan ama white ayaa galgalay ama lighting. Hadda tusaale ahaan waxaa ku ceshananaa multiply-gii, waa kana. Kanoo kale hadda waad ka bedeli kartaa isagana midabka rabtaa ka dhigan kartaa, midabka rabto ayaa ka dhigi kartaa. Laakiin midabyada oo soo muuqanaya waa madow iyo white ama cadaan. So white badanaa ma soo muuqdo, madowgaas ayaa ka fiican. So hadda kaasaa u daysanaynaa, okay ayaa dhahaynaa. Hadda wuu inoo soo muuqanaa, saas ayuu inoogu soo muuqanaa. Sidoo kale kana waxaa sameyn kartaa isagana opacity-ga waa u kordhin kartaa, waa u yareyn kartaa, saa rabto ayaad sameyn kartaa, saa rabto sameyn kartaa. Laakiin badanaa 50 ama 50 ayuu yahay. 50-kiisa ayaa u daynanaa markaas, 50-kiisa ayaa ku dhaafnaa. Iyaduna waa texture. Texture waxaa weeye waxyaalo oo isku soo laalaabanaya ayaa waxaa la dhahaa texture. Hadaa Google ku qorto xitaa texture-na wuu kuu soo saarayaaba, waxyaalo isku soo noqnoqonaya weeye, waadna arki karaysaa. Hadda midabkan oo saan oo kale ka dhigananaa, saan oo kale ka dhiganaa, saan oo kale ka dhiganaa. Wixii adide sidii oo kula qurux badnaata ayaa ka dhiganee. Qof kasta iyo baahidiisa ayay ku xidhan tahay. So midabka rabtaa ka dhiganaysaa, mid kasta oo ku eegee, kii kula qurux badnaada ayaa u daysanaysaa. Mid kasta markaad ku eegatid, kii kula qurux badan ayaa u daysanee. Kuwan xitaa waa ku eegee dhirta, waxaan oo dhan kulli markaad ku eegtid, kii markaa qurux kula noqda. Saa ujeedaanba texture waa wax soo laalaabanaya weeye. Saa ujeedaanba wax soo laalaabanaya weeye. Patternka oo kale ayuu ka agdhow yahay isaguna. Texture iyo pattern way iska agdhow yihiin. Kan xitaa sax zaaid uu qurux badan yahay isaga xitaa. So texture iyo pattern way iska agdhow yihiin. Hadda kanoo kale meesha uu inoogu jiran saasoo kale u eg. So kuwaasa wax isku soo laalaabanaya weeye. So texture-ka oo markaas ku qanciya ayaad gashanee. Hadda tusaale ahaan inaa kanoo kale ayaa inala qurux badan, kaasaa u daysanay. Size-kiisa ama scale-kiisa waa badin kartaa, saanoo kale ka dhigi kartaa, waa soo weynaysiin kartaa, waa yaraysiin kartaa, saa rabto adi.
Rabtaa ka dhigane. Marka hadda kale inagu saasoo kale u daysanay. So halkana qaab muuqaalka way invert oo kala ka dhigi kartaa, cagsi macnaha ha ahaado. So kan scale waxa weeye markasta aa yaraysid sizekiisa, hoosta wixii iska galgalayaan. Markasta sizekiisa weynaysisid, wixii waa lasoo dhaweynayaa. Sida inaa u fahantid ayaan rajeynaya. So saas weeye. So hadda kanoo kale waxaa dhahaynaa textiga ha yaraado, textiga ha yaraado, kan macnaha ha yaraado, saanoo kale ha usoo yaraado, kana ha bato ayaa dhahaynaa. So saasaa u daynanaa.
So casharka waxaa sameynaa, waxaan ku daranaa stroke baa ku daranaa. Stroke tickta inoo saar. So marka tickta inoo saarto, optionadan ayaa lainoo keenay. So waxaa sameyn karnaa sizeka u kordhin karnaa strokegeena intaa rabno. Halkan ay uga jeedaan stroke horta midabkiisu waa madow, saa ujeedaanba. So intaa rabto ayaa ka dhigan kartaa. Halkan ayaa ka badbedele, waa ujeedaan, intana way bedelmaysaa, sababtoo preview ayaa waxaa inoo saaran tickta. Haddaan ka qaadno ma arki karno shaqada qabanay, laakiin haddaan saarno waa arkaynaa. Hadda 5 bay inoo tahay. Positionka centerka weeye, centerka baa inoo tahay. Haddaa outside dhahno oo banaanka macnaha u saar ah, wakaas banaanka loo saarayaa, saalka uga jeedaan. Haddaa dhahno inside oo gudaha soo geli ahna, waa kana gudaha la soo geliye. Marka inagu waxaa dhahaynaa outside. Haddaa dhahno oo saa u dayno, waxaynu sameynaynaa halkan modelka waa laga bedeli karaa. Normal buu hadda inoo yahay. Waxaa ka dhigi kartaa multiply oo kale ayaa ka dhigi kartaa, kala badha nooca rabto ayaa ka dhigi kartaa. Hadda waxay noogu celisaa normalkeenii, normalkeena ku ceshanay. Sidoo kale waxaa sameyn karnaa inta colorka weeye, color typeka. Hadda color buu inoo yahay. Gradient ayaad ka dhigi kartaa. Gradient marka laga dhigona sidaas weeye. Gradientina waa baran doonaa insha Allah. So hadda waxaa sameynaynaa colorkeena ku ceshananaa. Pattern isagana wuu leeyahay, waa kan. So waxaa ku ceshananaa colorkeenii, sababtoo cashar gooniyaa ka qaadan doonaa gradient insha Allah. So waxaa sameynaynaa hadda halkan coloraa ku shubanaa. Colorka waa bedeli kartaa, macnaha hadda madow inoo yahay, casaanaa ka dhiganay. Haddaana noocanaa ka dhigan karnaa. Adi midab allaale kaa ku qanacdid ayaa ka dhigan kartaa. Hadoo kale kanoo kale inoogu daa, kaasoo kale u daysanay. So haddii hadda tusaale ahaan aa ku qanci weydo kanoo kale, halkanoo kale waa ka kordhin kartaa strokega, saanoo kale ugu daree. Hadda kan midabkan inoo ahaa, kanoo kale waxaa siisanaynaa white ama cadaan. So cadaankii saasaa ugu shubna. So hadda kan cadaankiya hooseeya, kan unbaa la arkaa, cadaankii ma la arko. So markaa rabno inaan kan kor marno, waa sida layeradii oo kale eh, kor waxaa u geyn karnaa falaadhanaa ku dhufananaa, kanaa hoos soo xiga. So kan sizekiisa u yareynanaa, kan colorkiisa badina, sizekiisa badinanaa. Intan oo kale 6 baa uga dhiganaa, kanna waxaa uga dhiganaa 5 meelaha. So kanoo kale waxaa sameynanaa inaa hoos soo marino. So hadda saa ujeedaanba waa kaas. Kanna waxaa ku shubnay madow, midab madow. Madowga xitaa waa ka bedeli karnaa, casaan oo kalea ka dhigi karnaa. So saa ujeedaan laba strokega ku jira, mid waa cadaan, midna waa casaan. Kan waa cadaan oo kan weeye. Center baynu ka dhignay, positionkiisa waa center, waana cadaan midabkiisu ama colorkiisu. Kan sarena waxaynu ka dhignay banaanka, outside baan ka banaanka loo saaro, midabkiisuna waa casaan. Colorka caadiga ahaa ay ku jirana wuxuu ahaa blue. So saasaa ku sameynaa strokegii. Opacityga waa u dheereen kartaa, waa u gaabin kartaa, adiga iyo saa rabtid bay kugu xidhanta. So kaasna kaasa kaa gudbanaa. Inner shadow iyo inner glow iyagana waa u soo laaban doonaa insha Allah. Color overlay ayaa tegi doonaa. Color overlay isagana waxa weeye colorka oo markaas macnaha gudihiisa. Hadda wuxuu ahaa tickta ka qaadanaa, buluug baa inoogu jira. Haddaa color overlay doorno, waxaa ku shubmaya cagaar oo markaa ku jira. Waxaa ku ogaanaysaa halkan lee click siine, isaga macnaha baa click siine, kadib colorka intuu kaaga soo baxaya. Colorkaa rabto ayaa ku shubi kartaa isagana. Colorkaa rabto aa ku shubee, kadib okay aa dhehee. Okay markaa dhehdidna, intan waxaa ka bedeli kartaa modekiisa, waxaa ka dhigi kartaa multiply screen, waxaa rabtaa ka dhigi kartaa, waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. So inaga waxaan ku ceshanaa normalkeeni. So waxaa laga yaabaa adoo halkan colorkaad rabtay soo doortay inay halkan kaa khaldan tahay. So halkan iska hubi inay normal kuu tahay. Opacitygu 100% isagana hadduu isaguna wax kaa bahalkeersan yahay, isaguna macnaha hadduu 100% kuu ahayn, isaguna colorka halka ku shubatay ma ku imaanayso. Halkana iska hubi inuu 100% kuu yahay, intana iska hubi modeka.
Labada meel ba iska hubi. Kana haddii macnaha markaad wax soo waxaysid, haddaa rabto in sidaada hore lagu celiyo, reset ayaad dhahaysaa, reset default, sidii hore lagugu celinayaa. Markaa waadna sii kordhisan kartaa plustan. Meel kasta aad ku aragto plustan waad kordhisan kartaa, macnaha laba xabaa ka dhigan kartaa, saddex xab, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. So taasna halkaas kaa gudbanaa, xitaa waa dhaliili kartaa. Casharkan waxaa rajeynaya casharka ugu xiisaha badnaa inuu yahay. So casharkan casharkiisa kale intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.